Banking menu, kadibna waxaa raadinaysaa amar loo yaqaano transfer funds. Marka waxaan rabnaa lacagaha inaan kala wareejino. Daaqadan transfer fund waa daaqada aan u isticmaalayno inaan lacagaha aan ku kala wareejino oo akoon aan ka qaadno, akoon kalena aan geyno. Waxa ugu horeeya oo aan xalinayno waxay noqonaysaa taariikhdii lacagtaas la wareejiyey. Tusaale ahaan, 5ta bisha in la wareejiyey ayaan ka dhigi doonaa, oo ah bisha hadda lagu jiro, October. Akoonka lacagta laga wareejiyey hal mar ayaan gujinaya, wuxuu noqonayaa checking accountkeena. Automatically hore wuxuu kasoo tuurayaa balanceiga hadda ku jiro intaanan lacagtan la wareejinin, waana $46,500. Wuxuu usoo gudbayaa godka ku xigo oo ah akoonka lacagta lagu wareejinayo. Hal mar haddii aan gujiyo, meeshan kuma jiro petty cash. Waxaan ku khasbanaa inaan abuurno. Add new ayaan taabanayaa, kadibna automatically wuxuu soo qabsanayaa akoonka aan rabno inaan abuurno in typekiisa uu noqonayo bank. Daaqadahan waxaa loogu talagala akoonada lacagaha ku jiro oo weliba typekooda uu yahay bank in lacagaha loogu kala wareejiyo. Marka automatically hore ayaa kasoo qabanaya. Continue ayaan taabanayaa, isaga ayaa ii fududeeyey. Waxaan qorayaa petty cash. Intaa wixii ka dambeeya save and close ayaan taabanaya si aan akoonkani u save gareeyo. Kabacdina waxaan usoo gudbayaa transfer amount, lacag ahaan inta la wareejinayo. Amba tab ku soco, mouseka guji. Lacagta waxay noo sheegeen $50 inay tahay. Kadibna waxaan usoo gudbayaa memoga amba faahfaahinta. Meeshaas ayaa ku qoreysaa establishment of petty cash, kadibna jeega numberkiisa ayaan raacsii doonaa in uu yahay 3, number 3. Intaas markii aad dhammaysid oo aad taariikhdii akoonka lacagta laga wareejinayo, akoonka lacagta lagu wareejinayo iyo lacagta la wareejinayo ee akoonka petty cashka lagu shubayo aad soo wadagelaysid iyo faahfaahintii, waxaa ku banaan markaa in aad save garaysid. Marka waxaan gujinayaa save and close si dhacdadan aan u save gareeyo, isla markaasna daaqadan aan iskaga xiro.